Muuqaalkaas si fiican u fiirso. Raggan marka nolosha lagu qabto way bahdilan yihiin iyaga oo dhanba. Waxay ka shallaanayaan hoosha ay ku jireen. Qorshahoodu wuxuu ahaa caawa in magaalada Muqdisho ay holacdo, weerar ay ku soo qaadaan, saldhigyada ay weeraraan, masaajidada dadka taraawiixa ku jira xitaa inay dhibaato u geystaan. Waxay xirteen maslax marka laga taga Darmule, Caliyaale ilaa Cirfiid inta u dhexaysa Balcad, Shabeellada Dhexe. Qorshahooduna wuxuu ahaa caawa inaanan nabad lagu dukanin, lagu seexanin, nabad lagu suxuranin dadka ku dhaqan gobolka, xitaa inay weeraraan saldhigyada ku yaalla gobolka Banaadir. Laakiin xogtooda oo la helay, hoos laga dusiyey, ayaa sabab ka dhigtay in iyagu fadhigooda loogu tago, qaarna la dilo, kuwana nolosha lagu qabto, tirada yarna ay baxsatayba. Laakiin ciidanku markay isdhigteen guusha ay
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Gaareen dabadeed rogaal celis ayay soo qaadeen, way issoo bahaysteen kooxihii, dabadeedna mar kale ayay weerar ku soo qaadeen ciidankii dowladda oo marka horeba iyagu weerarka qaaday. Dhawaqa rasaasta aad maqlaysaan marka dadka degan suuqa xoolaha ilaa duleedka waa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxihii khawaarijta. Inkastoo caawa dowladdu ay gaartay guul la taaban karo, waxaa qayb weyn ka qaadatay shacabka oo xogta markii ay heleenba dadkaas dowladdu intay waceen u sheegay caawa inay xirteenba kooxihii Shabaabka Darmole, iyagoo markaa doonayo dadka Shabeellada Dhexe u socdaalayo baabuurta saaran, dadweynaha baabuurtooda ah inay kala degaan askarta halkaa ku lugeynaysa ama wadato gaadiidka loo yaqaano mootooyinkane gaadma raba inay ku dilaan. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Shacabku oo dhiiran ayaa bixiyey xogta raggan inay xirteenba qayb ka tirsan duleedka Muqdisho marka la aadayaba Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda waxay qaadeen tallaabo midda ugu wanaagsan caawa oo ay ku baabi'in karaanba, cagtana ay ku mariyeenba xogtii ay heleenna sabab ay u noqotay raggii Shabaabka ee doonayay in Muqdisho ay dhibaato ka geystaan. Waa kuwaana iyagoo bahdilanba nolosha lagu wada haayo, hubkoodii la jirdilay, dhaawac ka muuqanaya aad arki kartid. Tirada baxsatayne markay isa soo bahaysteen xitaa waa lagu celiyey halkii ay ka yimaadeen. Intaa adigu taraawiixa dukanaysid, cashadaada si fudud aa u cuntay, afurka ka tuuratay, wiilal dhalinyaro ayaa doonaya inay dalkaada badbaadiyaan, adiguna aad nabad ku joogtid. Waa ragga mudan marka raggaas in lagu dhiirigeliyo shaqada ay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin, kaalin weyn ayayna ka qaateen in Muqdisho Ramadaanka si nabada lagu soomo.